Anugu hadalkayga maanta dhowr xubnood buu ku kooban yahay. Mar waxaan ka hadlahayaa ummadda Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed, maadaama aan waayo arag badan nahay, 35 sanana aan burbur ku jirnay. Waxaan leeyahay dudugo in la dugaashado iyo in la dansado la iskuma helo. Waxaan leeyahay dowlad aad sugtaan oo Soomaaliyeed ma jirtaan leeyahay. Soomaali meel ay joogtaba, meel ay joogtaba ha isku tashato. Soomaaliya saasaan leeyahay, ha isku tashato. Maxaan ku sababaynayaa dhowr calaamadood, si fiican ha la isku dhegayso. Waxbaa la yagleelay, muddo badan bay soo socotay, hankii dowladeed lama gaarin, qoriisu dhiib bay ahayd. Awxasha waa diiday, raggii doortayna waaka waa diiday Awxasha. Waxaa loo socdaa dowlad la'aan iyo noocaad mooda Afghanistan wixii ka dhigay in la sugaayo. Calaamadaasaa muuqata. Ninkii ragana wuu garan ama aqli leh, ciddii kalena ayaday u taallaa. Sababtaan leeyahay dowlad ma jiro, dalka ayaa loo soo wadaa, way Xasan lagu soo wadaa. Taasaan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay waan ka hadlayaa calaamadaha inayna dowlad jirin aan ku calaamaynaya. Waxaa ka mid a beelaha Soomaaliyeed, Jubbaland mooyeene, beeluhu waxay haystaan, way hubaysan yihiin, hubkii teknikada gacantooda qabiilada baa ku jiraan. Qabiil teknika wato oo siw iyo taradasata iyo dhashiike iyo jiib wata oo 105 wata, lix wata, ma dowladda mise waa qabiil? Jubbaland idinkayda weydiinaya, innagu miyaa wadanaa hubkeedii? Away gacanta dowladda soo kuma jiro? Maxay Xasan Sheekh qabiilada hubka mu ka qaado? Aan isweydiino. Jubbaland hal baabuur ah oo qabaal ah, dowladda aniga wasiirada nabi waa kuwana, hal baabuur oo qori la saaro dowladda gacanteedu ku jiraa. Ma beentayba? Qabiilada Soomaaliya islaynhaya maxay wataan? Hubkay isku garaacayaan aw muxuu yahay? Ma isbool armiba mise waa technical? Waxaad garan kartaan oo reer Jubbaland oo idin xasuusinayaa, Xamar laga bilaabo, heblo laga bilaabo, heblo laga bilaabo, hub technicay qabiiladu jifo walba hub technicay wadataa. Markaasaa waxaan dhihi karaa sida Jubbaland ay hubka dowladda ugu wareejiso, qori ah kaa nin wataano waroomaayo. Jubbaland hal qori ah oo technical qori la saaro dowladda gacanteedu ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeeda kale kulli technicay isku laynaysaa, dhiiggu wuu socdaa, saasayna dowlad u jirin. Hoosaanu dagaada ogaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo nimanka madasha sheega, madasha maxay badbaadada madasha. Waxaan idin leeyahay waad hadlaysaan muddo hebel 20, 35, 40, dowladdana 8 bilood baa u hadhay. Sheekh Shariifow, cidda aad guddoomiya u tahay waxaan leenahay, war ama nabadkeen oo sadkeen ama samiroos adoo Soomaaliya hadala, meesha dowlad kama jirta. Waxaan aad leedihiin waxbaa sii socda, guddi baan sii magacownay, wixii aan ka dhursugaynay madashay ahayd. Macnaheedu muxuu yahay marka? Waa hadasheen. Soomaaliya maanta hadal oma baahnee, Soomaalinimo iyo baraka bay u baahan tahay. Madashu waxay leedahay doorka xaji may jirtaa, iscaddeeya idinka, saasaan idin leeyahay. Maanta anagu waxba ma qarinayo. Aan soo dego dhiiggii shalay ka dhacay Raaskambooni iyo dhiigga ka socda Buura Xaawo waa inaayo yuu ku abtirsanayaa, yuu ku abtirsan ragga la laynaayo, yay ku abtirsanayaan, yaa laynhaya? Godobna waa halkeeda, Galladna Ilaahay baa iskale. Waxaan kuu sheegayaa ragga Buulaxaawa lagu laynhayo dowladnimo iyo qabiil hala daayaa lahaa, waxa weheliya ka dhashay baan kuu sheegayaa. Waxaa ka dhashay gunoonca baa jira. Soomaalidu isdhex deganay ee ilaa Etoobiya, ilaa Raas Casayr, ilaa North Eastern, ilaa Soomaaliya deganay, ragga markii Raaskambooni lagaba lalaayay, maantana lagu laynhayo Buulaxaawo, gunoonca uu bilaabo. Waxaan sugaynaa oo aan qirayna maanta dadku ha kala marmaad leedihi. Dadku wada ganacsan hayey, wada daaqahayey, qabiilka iska tuuray, businesskooda isku jiray, isku Soomaalida Afrika ah sidii 91-kii ha loo kala baxa. Macnaheedu Xasan taawi Soomaali Jubbaland ma maqlaysaan? Arrintu waa taa, dhiigga daadanaya waa dhiigga raggaa weeye. Waxaad ogtihiin ha la diyaargaroobo, dakana waa ninkeeda. Waryaa, ayadoo dowladda kacaanka jirto oo qaranku jiro oonan qabiil aqoonin, oo ninka aniga aan 15 sano wada shaqaynaynay 2007kii qabiilku yahay iigu horreysay, wuu dhintay hadda, iigu horreysay. Maxaa dadka lagu laayay? Ma qabiil baa qabiil ka adkaaday? Xasan Sheekh madaxweyne laba goor noqday wey. Xasanow, dadka aad laynayso waxay dhali doontaa 91-kii bay dhali doontaa in la kala guuro oy Soomaali kala tagto oy meeshaa ku noqoto wey. Waxba maanta lama qarinayo. Waxaan leenahay haddaad taa rabtana alxamdulilah, haddaadan rabinna rabbilcaalamiin. Laakiin Soomaali baan u digayaa inta wax garanaysa. Doban ka hor baan hadalnay. Waxaan hadda ka hor Muuse Suudi baan soo qabsaday oo annaga reer Jubbalandna waagii aan kor u qaadnay duq Soomaaliyeedna aan waxaynay salaadiintoo dhan baan la hadlay anugu. Waxaan ku waryaa, waa idinku soo baxa lahaa Farmaajee, Xasan soo baxa dhaha, weli soo baxa waxa dhaha lama hayo. Soo 91-ka maaha. Marka waxaan hadalkayga ku soo aruurinayaa salaadiinta iiga dambaysee, Soomaalinimo haddii la waayo oo la waayay yidhi, haddana dhiigga ka socda Jubbaland Gedo gedaa la leeyahay. Gedo maxay tahay? Beerkii Jubbaland waa waddihii Jubbaland wey. Maxay Kismaayo kala yihiin Buulaxaw? Haddaa intaan tagna aan ka degi weyn gabadha anagu guuri male. Xaqiiqada markaas Soomaalinimo hadday la waayo oo 91-kii loo yaaco, ummadda Jubbaland degan hal qoysa wey, halkaasayna u dhuranaysaa. Maanta waxay joogtaa maalinta runta la sheegi jiray, maalinta beenta iyo wareegga la sheegi jiray ma jiro. Xasan oo meesha u socota ku ogaanay, laakiin ragga hadlahayo waa shaqa Sheekh Shariif iyo Cabdishakuur iyo ragga halkaa fadhiya wey. Labada meesha fadhiya halkaa yar Cabdirashiid iyo inan wanaagtay la hadli maayo anu kuwaas. Waxaan leeyahay Sheekh Shariifow, 91-kii ay Soomaaliya ku socotee ama berri ka hadal oo soo baxday Xasan dhaqan la hadli mayno, ma horaan ka noognae, ama haddii kale Soomaali 91-kii bay ku noqotee, nin warow qorigaaga, qadiyadaada, qoyskaaga, deegaankaaga, qabiilkaaga taasay noqonaysaa. Waxaana hadalkay ku soo gabagabay, haddii Soomaalinimo la waayo cid cid maquunin kartaa male. Soomaali qabiil yar iyo qabiil weyn midna ma laha, nin weliba deegaanka ka soo jeedaa. Waxbaa la isku darsaday, wixii la isku darsaday Xasanow aw Xasanow haddaad diiddo, annaguna in dadka annaga dib loo laayo waan diidnay, waana diyaar garownay. Waxaan hadalkay ku soo gabagabay, salaadiinta iga dambaysee, annaga Jubbalandna waan tashannay, waan diyaar garownay. Ciddii Soomaalinimo rabtaa inagu soo biir,